Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo si toos idinkaga soo gaaraya xarunta TV-ga RTN oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warmi doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ayaa waxa ay galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ugu qaybgalayeen dhismaha wejiga saddexaad ee waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan waxa uu la kulmay agaasimaha barnaamijka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku yeesheen kulan xasaasi ah. Ehelada wiil la sheegay in xalay lagu toogtay degmada Afgooye ayaa waxa ay dhaawiciisa keeneen magaalada Muqdisho, iyaga oo dowladda ka codsaday in cadaaladda ay ugu helaan wiilkooda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: Cabsida magaalada Talaabiib ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii ururka Xamaas maalmihii lasoo dhaafay ay sare u qaadeen weerarada ka dhanaa Yahuudda. Qodobadaas ayaad warka habeennimo ku daawanaysaa saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.